لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Afar qof oo laba qoysa, Saami Alxaydari iyo xaaskiisii, zawjadiisii iyo ilmo yar.
Dheelka ka furtay fooqa Aadabaradho hoostiisa ayaa qofkii yimaada ee soo hijrooda ee dagaalada ka soo yaacaba wuxuu odhan jiray: "Halkaa cun oo cab oo seexo, maalintaad wax hesho, aad shaqo hesho, dee waxba ee suuqaaga galo wixii ka dambeeya," ayuu odhan jiray. Ayaan markhaati uga nahay. Waxaan uga ahaa weli ninkaasoo cadhaysan maan arag. Wuxuu ahaa nin dadka kala had iyo jeeraale maslaxad dhex dhiga.
Ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah naxariistii jannaha ka waraabiye. Xabaalaha Haleeye ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu aasay laba qoys oo Yamaniin ah ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Allah u naxariistee, waxaa ka mid ahaa dadka halkan lagu aasay Saami Axmed Alxaydari iyo sidoo kale laba haweena iyo ilmo yar oo markaasi shilkaasi ku geeriyooday. Waxaa aaska marxuumiintan ka soo qayb galay ka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Albani, iyo sidoo kale xildhibaano, jaaliyadda Yamaniinta ee degan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale asxaabtii marxuumiintii halkan lagu aasay.
Tacsi weyn uga dirayaa jaaliyadda Yeman iyo jaaliyadda beesha Carabeed ee Somaliland degan oo uu ka geeriyooday laba qoys oo shalay tolo ku dhintay accident ka dhacay waddada Berberiya Hargeysa. Wuxuu ahaa nin ganacsataa oo la yidhaahdo Saami Axmed Alxaydari oo dad badan oo reer Somaliland ay yaqaanaan. Ilaahay u naxariisto, jannadiina isaga iyo qoyskiisa iyo dhammaan ciddii ka dhimatay baa ha u naxariisto. Isaga iyo laba qof oo dumara iyo ilmo yar baa ku geeriyooday. Beelaha ku nool Somalilandna waxaa la ogeysiinaya ciddii caawin karaysaa dadka dhaawaca ee hosbitaallada ku jira inay ka warhayaan ama hosbitaallada laftigoodu, insha Allah. Waana ciddii u baahan xidhiirkooda waa lasoo siin doonaa nambarkii waxa, insha Allah. Ilaahayna ha u naxariisto.
Saami iyo dhammaan usradiisii iyo qaraabadii la dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Saami nin qiimo badan buu ahaa. Annagu si gaaraan isu naqaanay wakhtigii campaignka. Isaga iyo nin kaloo la yidhahda Adib waanu israacanay. Burcay nala tageen, Oodweynay nala tageen, miyigii iyo tuulooyinkii o dhan bay nala soo mareen. Muddo wiig ku dhow buu nala socday. Nin aanu isku family noqonay, family friend buu ahaa. Dhowaan dhowr jeer baanu is aragnay, xidhiir fiican baa naga dhexeeyey. Aad iyo aad bay naxdin u lahayd markiina lagu yidhi isagii familigii dhammaan dad badan baa halkaa ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inta dhaawacantay in Ilaahay subxaana wa tacaala u caafimaad siiyo dhaqsaa, intoodii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto, innagana Ilahay ha nooga daba naxariista insha Allahu tacaala. Dhammaanteen baan u ducayno dadka walaalaheena ee waddankayna la degan, aynu u naxariisanno, soo dhoweyno, walaalnimo iyo wanaag aan tusno. Waa ummadayna weligeen buuda deganen macaamil lahayn. Sidoo kale ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, hadday yihiin reer Somaliland iyo kuwa kale meel kale joogaba, ha ogaadaan qof waliba oo uu dhimanayaa. Wax kasta oo dhibaato ay dadka muslimiinta isku hayaan waa inay iska joojiyaan, waa inay walaalnimada iyo wadajirka iyo isu naxariisashada iyo isu ducayntu ay badato. Sidaas ayaa aakhira iyo adduunyadaba lagu liimaanaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.